Mu'asasada Tawxiid ee fidinta dacwadda Islaamka ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay dowro Ramadaaniya oo ay ka qalin qaateen, islamarkaana duruusta kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka ay soo barteen arday ka badan 143 arday, kuwaasoo dowladana ay ka kala socotay qaar ka mida degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay masjidka Mustalif ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, xubnaha ka socday mu'asasada Tawxiid. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadda furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mas-uuliyiinta mu'asasada Tawxiid, kuwaasoo ku dheeraaday maraaxishii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mu'asasadan fidisa dacwadda Islaamka, islamarkaana ardayda u dhigta cilmiga shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen dowladan iyo waxay kaga duwaneyd iyo weliba ardayda qiimaha badan ee ka faa'iidaystay, waxaana warbixintoodii ka mid ahaa.
Mu'asasadan Tawxiid waxaa la aasaasay sannadii 2012-kii. Maanta waa 10 jir baan filayaa. Intaaba mu'asasadu waxay ka shaqaynaysay dacwadda Ilaahay, kolba heeray soo gaadhaba, oo ugu badan tahay dowrooyinka, dacwadu shaaricyada, dacwaadka kale lagu baxo miyada iyo waxyaabaha kale khayriga ah. Marka mu'asasadani waxay ka shaqaysaa, horta waa mu'asaso khayriya oo waxyaabahan soo tilmaamay ka shaqaysa, annagoo ka duulaynaa aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Ilaahi subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: isku kaashada diinta iyo Alla kacabsiga iyo wanaagga. Marka mu'asasadan waxay ka shaqaysaa wanaag oo dhan, inta tamarteeda iyo inta taaggeeda. Waxaynu ognahay diinta Islaamka qof kastoo muslina xil baa ka saaran, ama culimo ahaado ama caamo ahaado, qof kastoo islaama diinta xil ba ka saaran tahay. Marka xilkii diinta naga saarnaan baa anagu intayadii aynu awoodaynin baa anagu insha Allahu tacaala aynu gudanaa wixii aanu ka awoodno. Sidoo kale mu'asasadu waxay ka shaqaysaa inay jaanibka tacliimiga ah, oo maantaba aynu u fadhino dee 143 arday ay mu'asasadu insha Allah u qabatay dowrooyin kala duwan oo Ramadaantii iyo mid ka horraysayba. Waa dhinaca tacliinta iyo kobcinta diinta Islaamka, marka laga tago wacyigelimaha kale ee muxaadarooyinka iyo nadwooyinka iyo dacwadu shaariicyada iyo miyadoo loo baxo lasoo baraarujiyo, waxaas ay magaranaysa iyaguna ay ka mid yihiin. Waxaa kale mu'asasadu ay ka shaqaysaa iyadoo ka duulaysa xadiiska Nebigu sal alla alay slam uu yihi: "Balliquu canii walow aaya", dadka aayadna ha ahaatee waxuun iga gaadhsiiya. Marka waxyaabaha iyo waxyaabaha fara badan oo kalaan ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Hadalkayga markaa ma dheeraynayo, waan idin soo dhoweynayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta wakhtigiinna, wakhti fiican baa ku jirtaan, wakhtigiinna qaaligaa ka faa'iidaysta. In badan baa ma garanaysaa idinkoo kalea baan faa'iidaysan, markaa ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Dowraadkan waxaa lasoo qabanayay 10 sannadood oo adowr alcaashira boorka ka arkaysaan ayaa ku qoran, oo dowradii 10aad weeyaan. Macnaheedu waxa weeye sanad kasta waxaa jirtay dowra Ramadaani oo la qabto. Macnaha inankii maalintaa dhashay waa 10 sano jir, maanta dowladda waa ka qayb geli karaa, waana ka qayb galay bixamdillaah. Taas waa mid. Qodobka kale, dowraadkan maanta u fadhina waa laba dowro. Dowra waxa weeyaan dowladii Ramadaanta, waxaa dhammaystay arday tiradoodu leeg tahay, allahuma salli calaa Maxamed, 62 arday ayaa dhammaystay. Dowladii Ramadaanta ka horreysay oo habla iyo inamo ka koobnayd, iyadaa waxaa dhammaystay 81 arday ayaa dhammaystay. Isugeyn waxay noqonayaan 143 arday ay noqonayaan, 143 arday ay noqonayaan. Tirada yacni macallimiinta ka qayb gashay sugeynta waxa weeyaan ilaa 15 macallin marka la sugeeyo labada qayboodba. Kutubta waa la qaybiyey oo ardayda waa la siiyey.
Intii la awoodi karayey qoladii ka horeysay Rabadaanta intii la awoodi karayay waa la siiyey, qoladii kale Rabadaanta dhexdeedana waa la siiyey. Kutub ilaa 300 oo arday ku dhow ayaa kutubta loo qeybiyey. Kutubta ay dhiganayeen haddaan wax ka sheego, qolada hore Rabadaanta ka horreysay oo hablo u badnaa iyagu waxay dhigteen laba kitaab, kitaab fiqiya oo weliba Fiqi madhabi ah oo Safiinatu Salaa ah iyo kitaab naxwo ah oo Naxwul Waadix ah ayay dhigteen. Qoladii Rabadaantuna waxay dhigteen saddex kitaab: kitaab siira ah oo Bidaayat Usuul fi Tafdiil Rasuul, kitaabkii caanka ee Ciz bin Cabdisalaam lahaa oo siirada ah ayay dhigteen, iyo kitaab yaroo adabka cilmiga ka warramaya sugaanta oo la dhaha Qasiidatu Aljurjaani la dhahdo ayaa isagana ay qaateen. Waxaa saddexaynaya isagana ay qaateen kitaab xadiid ah oo laga soo qaatay kitaabka la dhaha Allulu Walmarjaan fiima ittafaqa caleyhi Sheekhaan, kitaab aljanaa'is oo laga soo qaatay ayay dhigteen. Saddexdaa kitaab bay dhigteen Rabadaanta. Bixamdillaahi waa dhammaadeen, si fiican bay u dhammaadeen. Waxay ka socdeen goobaha haddaan sheego ay ka socdeen dowladdu ka socotay Rabadaan ka hor, waxay ka socotay laba goobood: macadka Dacwa ee Calaamadda iyo madrasada la Nuur Islaamiya oo ku taala Xidigta. Rabadaan dhexdeeda waxay ka socdeen ugu yaraan ilaa afar goobood ayay ka socdeen: goobta nimankaa joogno Mustalifa, Allahuma sal Maxamed, masaajidka la idhaahdo Abubakar Sidiiq ee xaafadda Jungalka ku yaala, Octoobar oo Mucaad bin Jabal masaajid la idhaahdo ku yaallo, iyo afartaa goobood ayay ahaayeen. Isugeyn ardayda maanta baxaysa waa 143 arday. Waxaa xusud badan oo qodob muhiima in la sheega ah, ee imtixaankii la qaaday ardayda dhammaantood ama badankood way saareen, natiijo fiican bay keeneen. Saa darteed waxay noqon weyday maanta in jawaa'is la bixiyo, maadaama ardaydu aad u bateen, qoritoorna way nala noqon weyday inaanu samayno. Marka insha Allah maanta qodobka waad ogaanaysaan. Mar baa dhici jirtay 2012-kii, waxaan xasuustaa in la bixiyey moobilo, way joogaan guddoomiyaashii Mustafa iyo moobilo ayaa la bixiyey, laakiin maanta kutub iyo shahaadooyin fiican oo tayale ayaan bixin doonaa. Qodob kaloo muhiim waxa weeyaan shahaadadkan ay bixinaysa mu'asasadu waa shahaadaad la aqoonsan yahay oo yacni mu'asasaadka waddanka laga aqoonsan yahay, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda qorsheynta si fiican looga aqoonsan yahay. Marka ardayga way anfici kartaa biidni illaahi tacaala.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin ayaa kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda da'da yar ee soo bartay cilmiga shareecada Islaamka. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen xubnaha ku bahoobay mu'asasada Tawxiid ee hadhiya habeenba u taagan sidii ay dadka cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba dacwadda Islaamka ay u gaadhsiin lahaayeen.
Cilmiga iyo aqoonta way idinka dhaxaysaa, rag iyo dumarba qiime iyo macne ayuu leeyahay, gaar ahaan cilmiga shareecadu. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aw bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka qur-aanka aynu baranayno waxaa barateen naxwe iyo fiqi iyo adab, soo ma? Naxwe iyo fiqi iyo sugaan ayaa barateen. Dee marka waxaa la rabaa inaad toosisaan cibaadaadkiina, inaad toosisaan ereygii iyo afkii iyo luuqadiina inaad toosisaan. Taa waa ka siman tihiin, laakiin waxtarka cilmigu waa camalka camalka hablaha iyo haweenku meelo fara badan wuu ka duwan yahay ku camalfalka dumarku raggu ay ku camalfalayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira waajibaad ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Waajibaadkaas waxaa ka mid ah xishoodka iyo xayaaga ayaa ka mid ah. Laakiin maxaa la yidhi, xishoodku wuu fiican yahay, waxaanu ku sii fiican yahay haweenka. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, alxayaau khayrun kulluh. Xayaaga iyo xishoodku dhammaantii waa khayr. Aqoontii iyo cilmigu deganaanshiiyay leedahay, haybad bay leedahay, ixtiraam bay leedahay, xishood bay leedahay. Waxaan idinku waaninayaa, hablahaygii baa tihiin, waxaan idinku waaninayaa inaad ka duwanaataan hablaha aqoontiinoo kale aan lahayn, hablaha aan diinta aqoon amba diinta in yar ka yaqaana inaad ka duwanaataan oo socodkiinna iyo hadalkiinna iyo dhaqankiinnu uu ka duwanaado inanta suuqaa iska maraysa ee muslimadda salaada tukata, laakiin intaad diinta ka taqaanaan aan ka lahayn. Cilmiga iyo miisaanka cilmigu uu leeyahay idinka muuqdo, miisaanka cilmigu uu leeyahay ha idinka muuqdo. Haddii kale cilmiga iska daaya, iminkaba iska daaya oo meelaha qabta dee kaaryoonlayaal iyo kuwa roodhida meelaha ku iibiye iyo Nimanka meelaha maarata meelaha yacya iska noqda, iska daaya, haddii kale halis baa gelaysaan. Ragallow, waxaa la rabaa mas-uuliyadda diinta inaa qaadaan, mas-uuliyadda ummadda inaa qaadaan.
Hal erey baan idin leeyahay. Ereygaas waxa weeyaan diinta aad baranaysaan ku faana, ha ka faanina. Diinta aad baranaysaan, dowrooyinka aad soo xaadiraysaan, khayrka aad dhegaysanaysaan, ku faana. Diintu iyo macluumaadkaa diiniga ee baranaysaan wax ka qiimo badan oo qofku uu barto adduunka yaalla ma jiro. Waa macluumaad saxiixa 100%, hal macluumo qaldanna kuma jirto.
أبنائي، يجب علينا أن نجعل العلم نصب أعيننا. العلم لا للشهادات ولا للوظائف ولا للمراكز ولا للأموال أبدا. الآن الناس من حولنا يطلبون العلم يريدون به المال، فلا يحصلون على المال ولا يحصلون على العلم، تضيع عليهم الدنيا وتضيع عليهم الآخرة. لكن العلماء الراسخون إنما يطلبون العلم من أجل العلم، لأن الرزق مكتوب، كتب للإنسان رزقه وهو في بطن أمه. فلا تطلب بالعلم المال، وإنما اطلب العلم، لأن الله قال في أول آية أنزلت على نبينا صلى الله عليه وسلم: اقرأ. لأن من قرأ حاز الخير كله، حاز الإيمان وحاز التوحيد وحاز متابعة النبي. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يطلبون العلم يبتغون به وجه الله، يبتغون به مرضاة الله، لا يبتغون به الدنيا. نسأل الله أبنائي أن يجعلكم علماء.
Waxay ahayd fursadaha la helo fursadaha ugu qaalisan bay ka mid ahayd. Iska dhaaf ardayda ee annagoo macallimiina faa'iidaysanay. Kitaabka lagugu qoro ee aad akhriyaysa dadka u dhigaysa, adiga laftigaagaa faa'iidaysanaya oo cilmi iyo aqooni kuu kordhaysa. Idinkoo dullaabana oo laga yaabo markii kuugu horraysay inay tahayba kitaabka uu ku cusub yahayna, dee waxaan filayaa haddaad kitaabkii muraajacaysay ood akhriday ood ku celcelisay, iyadana waxaad noqonaysaa dee qof cilmi fara badan faa'iiday oo aqoon fara badan helay. Saa darteed, anigoo ku hadlaya afkii mucallimiintii bixinaysay dowladda, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad nooga faa'iidayseen wakhtigiinnii, inaadna siiseen jaanis aannu khayr ku shaqaysanno, dacwaddii aannu u baahnayn inaannu ka gudannona goob iyo qaab aannu u fidinno inaad noo diyaariseen. Ardaydana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad wakhtigiinnii soo bixiseen oo aad faa'iidaysateen ood cilmigaa iyo juhdigaa qaadateen. Waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa, dowrooyinku way isdaba socon doonaan sida mu'asasada looga bartay, mu'asasatu Tawxiid, sannad walbana way iman doonaan. Jaaniskaa haddaannu macallimiintana diyaar baanu nahay inaannu qaybteeda dacawadda ka qayb qaadanno oo kitaabkana lagu qoro aanu insha Allahu tacaalaa wakhtigeenna lagu qoro aanu ka faa'iidaysanno, jaaniskaana aanu qaadanno. Idinkoo ardayana waxaan rajaynaya inaad diyaar tihiin oo Ramadaan walba aad baafin doontaan halkay mu'asasadu ku qabanayso barnaamijyada khayriga ah.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay ardaydii qiimaha badnaa ee kaalmaha hore ka soo galay tartanka ramadaaniga ee mu'asasada Tawxiid iyo dhammaan ardaydii kala duwanaa ee ka soo faa'iidaystay tartankani, kuwaasoo helay abaalmarino aad u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin caddaynaya inay aqoontaasi ay ka qaateen mu'asasada Tawxiid. Mu'asasada Tawxiid ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta si joogtaa u fidiya dowrooyin lagu baranayo cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba muxaadarooyin aad u qiimo badan oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.